Kan waa aragteen, waa taqaanaan, waa canabkii. Canabkiina waa kana, asigana biyo korkan dhan uguma taabto, biyo korkan dhan uguma shubo. Caradiis waa tahay, waa khaleelkeedii. Roobka Ilaahay keena mooyaane, biyo kale oo aniga aa ogolahay ma jiro. Biyihiis intaa ka siiyaa caaga.
لله الأسماء الحسنى، من أحصاها دخل الجنة. لله الأسماء الحسنى، من أحصاها دخل الجنة. كل منها ندعوه بها، والله اسم من أعظمها.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xiran channelkan Afyamada, maalin kale soo dhawaada. Habees wax kala baxay inta wanaagsan aad iyo aad. Maanta iyo video cusub. Maanta waxaan isla eegi doonaa, isla fiiri doonaa siday noqotay beerta iyo wixii iska bedelay iyo wax ayaa fiidiyaasha warbixinta idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Waa kaa marka beerta waa beerteena, soo dhawaada. Marka waxaa ku codsanayaa channelka inta video inta ugu golan inaad channelka subscribe saarto haddaa ku cusub tahay, inay gambaleelka sii furto si fiidiyaashana kusoo gaaraan. Like, share, commentina waa xaggiina. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Haddana waxaa bilaabeynaa geedaha saan iga warbixin lahayn. Qaybtan ayaa ka bilaabeynaa meeshaan. Marka geedkan ugu horeeya wuxuu yahay baamiyihii. In badan waa idin baray qaybtan wax ku yaal, waa taqaanaan, macnaha barbarooniga. Kan waa barbarooni yaa meeshaan intaan hadda aa ujeedaan barbarooni iyo basbaas iskugu jiraan, laakiin waxaa u badan barbarooniga. Laba wax basbaas aa ku jiro, kan iyo kan. Basbaaska waa kan caleentaas aa ujeedaan, ujeedaa caleentaas oo khalkhaliilka iyo kan oo khalkhaliil, labadooda waa basbaas, ma fahmino? Kan, kan, kan iyo kaas iyo kanba waa barbarooni ya, iyo kaas kale waa barbarooni, ma fahmino? Intaas waxaan caddeyn kuwa midkaas aa ujeeda hadda waa soo dhalay, waana yaryahay, waana soo baxay. Ubaxyada kale waa kuwana, kulligood waa ku jirjiraan. Kuwaan kalena waa kuwaana iyagana. Qaybtan aa imaana iyadana, midkan waa yaanyadii, kan waa riixaantii geedaha dhan. Kan waa yaanyadii, kan waa riixaantii, kan kale waa yaanyada, kanna waa barbarooni, kanna waa loos. Looska caleentiisa waa kaa. Looska waa ujeedaan, looska caleentiisa waa kana. Looskana saa u taqaanaan, looska kor uma baxo, looska mirahiisa kor kuma soo baxo sida barbarooniga, yaanyada yaa mooska, kuwaas kor kama soo baxo, waa kuwa dhulka ku dhala. Looska hadda aa ujeedaan dhulka ku jiraa, waana soo dhalay xilligan ilaa ay kan xitaa si xataa waa loos. Loosas badanaa meeshan ku yaalo. Kan hadda aa ujeedaan waa barbarooni, baamiyo. Kanna xitaa waa loos, mujeedino? Kan waa loos aad iyo aad. Kanna waa barbarooni, kanna waa riixaan, kanna waa riixaanti, kan waa yaanyo, kanna waa ujeedaan mirteeda waa ujeedaan kor u soo baxay, cadday uma baahna, waa baamiyihii. Kanna waa baamiyihii sidoo kale. Baamiyaha waa soo baxeen, ma fahmino? Baamiyaha waa soo baxeen, kuwa badanaa meeshan ku jiro. Kuwaas iyagana waa goy doonaa mar dhow. Dalgiisa waa kaa, waa soo baxay, mirihiisa ayaa lagu garanayaa mar dhow. Kanna waa muxuu ahaa looska. Looska aad iyo aad waa looskii, asina caleentiisa isku mid waa loosaskaas oo aragteen, kan wax kuma kala duwana. Kanna waa baamiyo, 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 barbarooni, baamiyo, baamiyo kala yariis halkaas ku yaalo. Kan oo baamiye ah, kan oo barbarooni ah, kan oo barbarooni ah, kan oo loosa, kan oo baamiya, kan baamiye, baamiyo, barbarooni ah. Qaybtaas saaka saalahaas iskugu jiraan, saasa u dhex baxnay. Halahana ugu dambeeyay, qaybtaana ugu dambeyso, qaybtan aa ugu dambeyso. Inta meeshaan iskugu jirto baamiyihii, barbaroonigii, basbaaskii iyo yaa looskii, intaas inta ilaa ay qaybtan waa halahaas. Intaasoo geed aan idiin soo sheegay ilaa halahaanay ku egyihiin. Kan iyo kanne, kan iyo kanna waa begel, ma fahmino? Kan iyo kanna waa begelkii, waa soo baxeen. Begelkana sida hore kuu sheegay, mirihiisa caadiga maana abuuran, miro sajan lama keensanin, qofna kama soo qaadin. Aad iyo aad waa begelkii lasoo gatay, waa midkii aan usoo gatay, midkii aan soo gatay weeyaan. Marka begelka haddaa soo gadatid waa taqaanaa, waxaa ku yaala dubka dambe, waa aragtaan, macnaha waxaa ku yaala xidido iyo dhoobo, ma fahmino? Marka halahaas intii oo caleenta ahayd waan ka jartay, intii kalaa soo qabtay, saa usoo socday intaa dhac kusii, waa kaa, waa abuuray. Haddana waa ujeedaan, waa soo baxeen oo aniga iskama tuurinoo saa usoo socday intaa keensaday. Faa'iidada ay leedahayna begelka waa kaa isagoo hadda weyn oo yariis oo mid kale kuwaas yariiska ahayn, mid weyn intuu ku yaalaa. Hadda kan waa ujeedaa, midka ugu weynaa waa begelkii. Labadaas yariis ahayn kana ka weyn. Kan asiga xitaa mirahii xitaa ma aha, kan mirihii ma aha. Waa ujeedaan caleentaas saas u qurxoon, waa begelkii aa meesha soo waday inta le ah ku abuura le waay. Kii caadi ahaan aa soo gatay asoo la cunayo, ma fahmin? Waa taqaanaa, soo khudaar ahaana saa usoo socdayn inta le ku abuuro, waa kaas. Marka isbedelkii ugu weynaa waa kana, kan weeye. Kan caleentaas waa aragteen, video ugu dambeeyey waa idinkaga warramay. Video kastana waa ka warmaa, videogana waa ka warramaa. Caleentan aa ujeedaan waxaa la yidhaahdaa avocado.
Geedkan afakaadhada badankiisa ay wadankeena kama baxo, wadankeena bes ma ahane, Africa oo dhan kama baxo, koos waa kuleel. Marka geedkani hadda waa ujeedaan, asigoo aniga tijaab ahaan soo qaatay oo waxaa ka keensaday Bisha Cagaaran. Marka asoo tijaab ahaan weeyaan. Kan hadda waxaa waaye afakaadhadi waaye, asoo yariisaan soo qaaday, intaa ku abuuray. Tan keligeeda ma aha, laba afakaadhaa soo qaaday. Lamada afakaadho midna waa ta, midna halkaas ku abuuranta, waa tusaa, ma fahmino labadooda. Kan waxaa ku abuuray meeshan aan ku abuuray, waxay ahayd meel oo macnaha qarsoon oo qoraxda zaa'id aa ugu soo gaaraynin. Kaasna wuxuu ahaa meel qoraxda zaa'id ugu soo gaaraya ayay kala ahaayeen. Marka kan waa ujeedaan, waa weynaaday, waa soo koray. So kaasna ma korinoo ilaa hadda waxa waa lagu jiri jiraa. Labadooda isku waqti abuuray. Kanna waa badan yahay caleentiis, xitaa ilaa hadda waa soo bixi rabta, waa ka waa soo socdaa. Macnaha waxaas waxay keenaa wuxuu yahay biyihiis waa kana, kama marno, kama maqnaa. Marka biyihiis inta u yaalaa, caagale ugu shubaa, hoos loo ka siinaa. Waa kaas, salaamullah, waa geedkaas. Kan waa aragteen, waa taqaanaan, waa canabkii. Canabkiina waa kana, asagana biyo korkan dhan uguma taabto, biyo korkan dhan uguma shubo. Caradiis waa tahay, waa khaleelkeedii. Roobka Ilaahay keena mooyaane, biyo kale oo aniga aa ogolahay ma jiro. Biyihiis intaa ka siiyaa, caagaasaa wehel u ah, caagaasaa marka u ahaantiisa, caagaasaa ceel u ah, fahmin? Inta lee ka furaa, dhac biyaha ugu shubaa, tartiib saa u siinaa, waa u dhuunjinaa, soo biyaha holof ugu gaarin, soo tartiib xidid ku siiyo geedkan oo usoo koro. Marka tijaabadaas in badan waa sameeyey, waana ku faa'iideeyay, alxamdulilah, Ilahi u mahad celinaynaa. Haddana waa kuwaana, caleemihiis waa soo socdaan, yaa soo dhalayna waa arki doontaan insha Allah. Dhibkaa kasoo maray canabkaasna waa ogtihiin. Qaybtan aan u imaano, qaybtan iyadana waa geedo badan isku wada jirjiraan. Kan oo inta aan ka bilaabeen oo ah yaanyo. Yaanyo waa taqaanaan, waa yaanyadii caleemahaas aa ujeedaan, si fiican u barto, waa yaanyo. Kan waa baamiyo, kan sidii kale waa baamiyo, kanna waa baamiyo, kanna waa yaanyo. Intaas ma fahanteen? Baamiyo iyo yaanyo iskugu jiraan, iyo kan oo tiirka ku tiirsan oo yaanya. Ilaa qaybtan kale. Kan waa riixaan, waa ujeedaan. Kan mujadaas waa riixaan, kanne waa yaanyo. Riixaanta ilaa yaanyada, riixaanta waa taqaanaan, waa riixaan, geed caraf badan waaye, ma fahmino? Yaa hadda aniga saas aa ujeedaan wuu iisoo carfooyaa. Hadda anoo banaanka geeskan ka taagan xitaa wuu iisoo carfooyaa, been idin sheegi maa. Marka waa taqaanaan, ilaa geeskan kale aa imaanaynaa. Kan oo ah baamiyaha, ilaa kan kaloo baamiyaha, kanoo digira, kanoo digira, kanoo digira, kulligood meesha iskugu wada jiro. Kan kaloo digira, ilaa kan, ilaa kaas waa kaa. Marka geedkan weynka aa u imaan, geedkan weynka waa taqaanaan, waa magaciisa wuxuu ahaa babay. Yes, waa babay. Babaygii yaraa oo intaas asoo la ekaa soo abuuray waa kana hadda intuu la facayahay. Anigoo iga dheeraa rabaa, anigoo iga sii kormari rabaa. Videoga daraad ugu dhawaayo aa arkayseen intuu ii maraya, aniga ma ii dhaweyn, halahan qoortan garabku ii maraya xitaa. Haddana waa kana madaxu ii marooyaa. Asoo iga dheeraadan arki doontaa. Mooska aniga liinta kuwaas ay la facayaan, haddana meeshay marooyaan lama taabtaan waa, ma fahmin, mooska iyo liinta. Marka kana lama taabtaan loo noqon doonaa, isna kusii darsamaa. Laakiin kan waxaa rajeynayaa asoo halahan la fac inuu dhali doono. Mirihiis waa kuwaana, asoo halahan la fac inuu dhali doonaa rajeynaa. Koos hadda ubaxyadii waa kuwaan, waa soo socdaan. Ubaxyada ka hor kuwo kale waa kuwaana, iyagana mirihiisa oo babayga ah wuu soo baxay. Marka kan soo waxaa u maleynayaa insha Allah inuu hadda saan ku dhali doonoba, saan ku dhali doono. Waa saadaalin uma fahantiin, wax la hubo ma ahan, Ilaaha og, ma fahantiin. Qaybtan kalena aa u imaano. Kanoo ah dacar, waa ilaa dacarta saddex xabe ay tahay. Kan oo kowa oo yariisa, kan oo laba iyo kaas oo saddexa, waa saddex dacara. Dacartan aad iyo aad waa u baahanaa, ma fahmin? Geedaha daawooyinkay kamid tahay iyadana. Waa tanaa marka afkaadhada idin sheegayo, waa tanaa kaleexo, waa tanaa afkaadhada idin sheegaya. Hadda tan ilin kastoo ay soo socotay iyadana caleemahan hadda kuma, waa kaas caleemahan idinka kuma ogeen, haddana way soo dhashay. Tan insha Allah way soo socotaa iyadana, caleemaheeda qurxanay soo dhalowsaa. Marka tan iyo taas aa aragteen hal waqti, hal maalin ayaa la wada keenay. Hal maalin waa la abuuray, hal maalin inta usoo qaaday, fahmino? Waa ka waxaan isku mid ka yihiin. Waxa farqi u dhexeeya wuxuu yahay tan qoraxda wax ka dugaashata ma lahayn, oo waa kaas cirka banaankaas kor wax ka dugaashata ma, laakiin taas waxaa bac weyna meesha ku taalay. Bacdaas qoraxdana zaaid uguma soo daynaynin, qorax dhif 1% aa ku dhaceysay. Markastoo labadaas marka saas u kala duwan yihiin labada geed ilaa kulligooda. Waa kaas qaybta dhan waa idin tusay ilaa halkan qayb ugu dambeeya. Geedahan kale waa taqaanaan. Qaybtan kan oo ah qajaarki mirihiisa aan ku abuuray. Qajaar miro sajal aan kusoo gatay. Qofka u baahan waa kas luuqa ila soo xiriiri karaa.
Marka khajaarka mirihiisa waa ujeedaan, catana cadeen idin ah. Mirtaas hadda aa ujeedaan, geedkaas aa ujeedaan, mira ku dhegan, mirta khajaarka aa ku dhegan, isla mirtii aan ku abuuray waaye. Haddana isla mirtii haddana kasoo baxda, noocaas ay ogtay mirihiisa. Marka kulligood waa iskaga daadiyey, haddana saana usoo baxeen. Marka kuwaan hadda saan aa ujeedaan, khajaarka saan ku dhali doono, saan kusoo bixi doono, saana ku weynaan doono, saana ma lagu bixi doono. Marka dhuula u raadineynaa, ama inta ha noqoto ama qaybta dambe ha noqoto, labada qayb waa raadineynaa. Saddexdaas juwaan waa khajaarkii, waa kaa ilaa ay qaybtan bes, waa kaa, wax dhiin dhiba ma lahan, kulligood waa idin sheegay, alxamdulilah. Geedihii dhan waa idin sheegay, waa kaa. Marka waxaa noo ballan videogan video xiga. Intaan videoga ka bixin, hal mid igu macsalaamey, subscribe igu macsalaamey, like igu macsalaamey. Wax ani adan waxaan kusoo laabanaynaa videogan video xiga, adiga nootqo insha Allah. Wuxuu Ilaahay ka baryaynaa caafimaad inuu nagu soo nacsiiyo insha Allah. Channelka subscribe saar, like, share, maalin kasta midin dhahayo waa in adinkas garataan. Waxaan gacmaha waxaa ku taabanaysaa, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa noo ballan video xiga, adigoo nabad qaba iyo anigoo nabad qaba insha Allah. Waxaad ku macsalaameynaya salaam salaamka, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
لله الأسماء الحسنى من أحصاها دخل الجنة. لله الأسماء الحسنى من أحصاها.